الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 28aad kitaabkii Riyaad الصaalixiin. Darsiga caawa waxaan ka bilaabeynaa baabka 26aad, baabu taxriimi الظulmi waalamri biraddi almadaalim. Halkaasaan ka bilaabeynaa. Baabun hada kani baabun baab weeye, fii taxriimi adulmi, dulmigii xaaraamtimeyntiisii buu u baab yahay, iyo walamri amarka la is-amray buu u baab yahay, biraddi almadaalimi, madaalimtii in la celiyo, madaalimta wixii layska dulmiyey ee layska qaatay in la celiyo. Qaala allahu tacaala: maa lildaalimiina, daalimiintii uma sugnaanin, min xamiimin, saaxiib iyo qaraabo iyo ruux u dhow, walaa shafiicin iyo ergeeye kaasoo yutaacu la ateeco, warkiisa la qaato la maqlo. Wa qaala tacaala: wamaa lildaalimiina, daalimiintii uma sugnaanin, min nasiirin, mid u hiiliya. Wa ama alaxaadiisu, axaadiistii, fa minhaa waxaa ka mid ah axaadiistii xadiidu Abi Darin radia allaahu canhu almutaqadimu ee soo hormaray, xadiidkii Abu Dar ee soo hormaray, xadiidka 111 buu la jeeda, fii aakhiri baabi almujaahada, baabu lmujaahada aakhirkeediina aan ku soo marnay. Waa xadiisulqudsigii: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiidkaasuu tilmaamaya. Ayb, wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ittaquu, iska jira, adulma, dulmigii iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina adulma, dulmigii, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Wattaquu, iska jira, ashuxa, lexjeclada iyo xoolo jacaylkana iska ilaaliya iyo bakhaylnimada, maxaa yeelay fa ina ashuxa, lexjecladii iyo xoolo jacaylkii, ahlaka, wuxuu halaagay, man cid kaana ahaa, qablakum, idinka hortiin, ciddii idinka horreysay buu halaagay. Xamalahum, bukhligiibaa wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigagoodii, oo wastaxalluu, inay xalaalsadaan buu ku xambaaray, maxaarimahum, waxyaabihii laga xarimay. Rawaahu Muslim. Ayb, baabkan alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waa baabu taxriimi aldulmi waalamri biraddi almadaalim. Ayb, baabkan marka dulmiga laga hadlayo waa labo, ama baabku wuxuu ku saabsan yahay waa laba arrimood. Waa marka koowaad taxriimu dulm, dulmigu inuu xaaraan yahay. Arrinka labaadna wujuubu raddi almadaalim, waxyaabihii la iska dulmiyey ama la kala qaatay in la celiyo inay waajib tahay. Dayib, dulmiguna waa labo, dulmigu waa labo: dulmun yatacallaqu bixaqi illaahi subxaanahu wa tacaala, dulmi ku saabsan xaqi Ilaahay. Dulmiga kalena waa dulmun yatacallaqu bixaqi alcibaad, addoommadii baa laga gelayaa. Waa labada. Dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gelaya waxaa ugu weyn shirkiga. Ina ashirka la dulmun cadiim, isagaa ugu weyn, acdamu dulm waa shirkiga iyo gaalnimada. Amaa addoommada dulmiga laga gelayaayey saddex buu ku wareegayaa. Bini aadamku dulmigay isku geystaan saddex arrimood buu inta badan ku wareegaa. Kow waa dhiigaga, nafta iyo wixii ku saabsan, ruuxii in la dilo, in la dhaawaco, in la garaaco, waa wixii nafsadda iyo dhiig ku saabsan.
Kan labaadi waxaa weeyaan waa xoolaha, maalka. Kan saddexaadna waxaa weeyaan waa cirdigii, sharafkii ruuxa, cirdigiisii iyo sharafkiisii. Dayib, dulmiga marka noocyadiisoo dhan waa xaaraan. Aayaadka uu imaamku qorayna waxaa kow ka ah: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Ruuxa daalimka maalinka qiyaamo saaxiib ma lahan, qaraabo ma lahan, ruux u ergeyn karana ma jiro maalinka qiyaamo. Wamaa lildaalimiina min nasiir, cid u gargaaraysana ma lahan ruuxa daalimka ah. Ayib, xadiidka xadiidu Jaabir, nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaquu dulma, war dulmiga iska ilaaliya, maxaa yeelay dulmigu waa dulumaatun, mugdiyaal, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Dulmigu maalinka qiyaamo waa mugdiyaal. Ayib, dulmiga marka aan saddexda u qaybinay ama aan labada ka dhignay, waxaa loo sii qaybinayaa saddex. Qiyaamo markii la tago, dulmigii aada samaysay, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan dulmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dhaafaynin. Waa dulmige? Waa shirkiga. Ruuxii qiyaamada la taga shirki, Ilaahay u dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Iyo dulmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo haddii looga toobad keeno, waa dulmiga shirki ka sokeeya, addoonkuna uu rabbigii ka galay. Waa dembiga iyo dulmiga u dhaxeeya addoonka iyo rabbigii. Kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafaya maalinka qiyaamo, ama Ilaahay baaba iska cafin ama waa toobad keento, waa lagu dhaafaya. Dulmiga saddexaadi waa dulmiga addoommada u dhaxeeya. Nebigu wuxuu yidhi dulmigaasi qiyaamada laga tegi maayo ilaa dadkii loo kala qisaasa mooye. Ilaahay kuu cafin maayo subxaana wa tacaala dulmigaa. Saa ula soco, bini aadamka wixii ku saabsan qiyaamo markaa tagto lagu cafin maayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin kala qisaaso, oo waxaa weeyaan xasanaadkaagii la siiyo. Haddaadan waxaa weeye xasanaad haysanina, dembigiisiiba adiga lagu saaraya. Ayb, saddexdaa ayuu noqonaya. Wuxuu kaloo xadiidku sheegay: wattaqu shuxa. Ashux waxaa weeyaan, waxay yidhaahdaan culummadu, waa bukhli, bakhaylnimo ay la socoto xoolihii iyo adduunkiiyo lagu dadaalo. Ruuxani waa bakhayl, waxma bixiyo, hadduu bixiyana way yar tahay. Intaa waxaa u dheer adduunkii iyo maalkiibuu aada ugu dadaalaya. Waxay kaloo yidhahdaan shuxu bukhliga waa midkiisa adag baa la yidhahdaa. Oo waa maxay? Ruuxaani bakhaylnimo intuu dhaafay ayuu wuxuu marayaa dadkii wax bixinayay inuu ka xumaado. Isaga wax bixin maayo, laakiin cid wax bixinaysa hadduu arko way dhibaysaa, waa isgelaya. Muxuu bixinaya xoolihiis, muxuu iskaga khasaarinaya buu leeyahy. Ya waa bukhliga midka ugu daran wey. Dayib, kaana iska ilaaliya. Sababku waa maxay? Ummadihii idinka horreeyey bukhligu wuxuu ku xambaaray yaa dhiiggoodii inay daadiyaan. Ruuxa markuu adduunyada jecel yahay, xoolihiina uusan bixinaynin, waddo walbo adduunka ku helayu maraya. Dhiig buu daadinayaa, dad buu dulminayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ugu sabab ah waa ashux, laxjeclada waay, iyo adduun jeceelka. Ilahi subxana wa tacala qur'anka wuxu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ruuxii laga ilaaliyo lexjeclada nafsadiisa iyo bakhaylnimadeeda iyo adduunye jacaylka, ruuxaasi waa liibaanay. Laakiin ruuxaan laga ilaalin oo adduunkii sidaa ugu dhegan oo adduun jecel oo ku dadaalaya, waxbixintuna ku adag tahay, ruuxaasi ma liibaanin. Aayadda sidaasaa laga fahmaya, ruuxaasee ma liibaanin, liibaantii muusan helin. Ayb. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, rasuulku wuxuu yidhi: latu'addanna, daalka waa la kordhigaya, ficilku waa majhuul, alxuquuquna waa la godaya, waa naaibu faacilki. Latu'addanna, Walle waa la gudi oo waa la gudayaa alxuquuqu xuquuqdii ilaa ahlihaa, ehelkeedii iyo dadkeedii baa loo gudayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, xataa yuqaada, ilaa la qisaaso, lishaati ridii aljalxaa'i ee geesaha aan lahayn, min ashaati ridii baa looga qisaasayaa alqarnaa'i ee geesaha lahayd. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu ina leeyahay xuquuqda maalinka qiyaamo waa la gudayaa ilaa ay gaarto xuquuqdii la kala gudanayay ridii aan geesaha lahayn ee sanyoonayd, geesaha aan lahayn, ridii geesaha lahayd ee hirtisay ee geesaha ku dhufatay, maalinka qiyaamo iyadiibaa bilaa geesa laga dhigaya, tii kalaa lagu xiraya, waa loo kala qisaasaya. Ayib, haddii xayawaankii oo aan mukalaf ahayn oon caqli lahayn sidaa loogu kala qisaasay, Ilaahay subxaana wa tacaala cadligiisa maxaad u malaynaysaa marka bini aadam? Bini aadamkii waa min baabi awlaa wey. Ayib, marka xadiidku wuxuu caddaynayaa iska ilaali dulmiga, wixii dhibood geysatahay maalinka qiyaamo waa lagaa goynaya. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa in xayawaanka, bini aadamka keliya inaan la soo saaraynine, xitaa xayawaankii in la soo saari doono. Waida alwuxuushu xushirat la keenayaa, keenis keliya ma ahane, bal waa loo kala qisaasaya. Ayib, bini aadamkana warkiiba dah. Ayib, wacan ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: kunaa waxaanu ahay nataxadau kuwa ka sheekaysta can xajati alwadaac, xajat lwadaac baan ka wada hadlayn oo ka sheekaysan jirnay. Walxaal annabiyu, xajat lwadaac waa sagootinka xajkiisii wa. Walxaal annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, bayna adhurinaa, dhexdeenna uu ku sugan yahay. Walaa nadri, maanaan garanaynin, maa xajat lwadaac, xajat lwadaac wuxuu yahay maanaan garanayn, maanaan fahamsanayn. Xataa xamida allaha, ayib, ilaa uu mahdiyey, xataa xamida allaha rasuulu llahi, allaha waa soo hormaray, xataa xamida allaha, ilaa uu mahdiyey Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulu llaahi baa mahdiyey oo ku xamdiyey. Wa athnaa calayhi, wuuna ammaanay subxaanahu wa tacaala, nabigaa ammaanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma kadib dakara, wuxuu sheegay nebigu almasiixa adajaal, Masiixu dajaal buu sheegay, ninkii beenta badnaa. Fa atnaba, nebigu waa ku dheeraaday fii dikrihi, sheegitaankiisi aad buu uga hadlay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nebigu: maa bacaa allaahu, Ilaahay ma soo saarin, min nebiyin, nebi ma soo dirin, ilaa hadduu soo diray andarahu, nebigaasi waa wuxuu uga digayay Masiixu dajaal ummatahu, ummaddiisuu uga digay. Andarahu, Masiixu dajaal waxaa ka digay Nuuxu, Nebillaahi Nuux baa ka digay. Wannabiyuuna, nebiyadiina way ka digeen, min bacdihi, isaga ka dambeeyey, ummadahoodii bay uga digayihiin. Nebi walbaba ummaddiisu uga digayay ninkaa. Wa innahu, isagu Masiixu dajaal, in yakhruj, hadduu soo baxo, fiikum, dhexdiinna ka soo baxo, lianna ummad annaga inaga dambaysa ma jirto, dhexdeennuu ka soo bixi doonaa, warku waa cad yahay. Ayib, hadduu dhexdiina ka soo baxo, famaa khafiya, famaa shaygii, famaa maadu waa shardiyo wa, famaa shaygii khafiya qarsoonaada calaykum korkiina oo min sha'nihi arrinkiisa ka mida idinka qarsoonaada, falaysa muusan ahaanin yakhfaa mid qarsoonaanaya calaykum korkiina waxaan ka qarsoonaanaynin. Inna rabbakum, Rabbigiin, laysa muusan ahaanin biacwara mid ila. Yakhfaa faacilkeeda ina rabbakum baa laga soo dhalaalin, oo macnuhu wuxuu noqon hadduu wax idinka qarsoomo oo arrinkiisa ka mid a hadduu idinka qarsoomo, waxaan marnaba idinka qarsoomaynin. Ina rabbakum, Rabbigiin, laysa biacwar. Dajaal acwar bay dhahaan Soomaalidu, sooma? Ayib, Rabbigiin acwar maaha, mid ilaa maaha. Wa inahu dajaal acwaru cayni lyumnaa, isha midig yaa ayuu la'yahay, isha midig Ayuu laayahay. Kaana caynahu, ishiisa waxaad u malaysaa cinabatun, cinab, hal xaboo cinab ah, daafiyatun, oo soo buuran. Waxaad mooddaa hal xaboo cinab ah oo soo buuran baad mooddaa ishiisa. Alaa baraaruge, ina Allaha, Allah, xarama, wuxuu xarimay, calaykum, korkiina, dimaa'akum, dhiigagiinnii buu xarimay, wa amwaalakum, xoolihiina wuu xarimay, ka xurmati yowmikum, maalinkiinaan xurmadiisa oo kale, haadaa ee kan ah. Waa maalinkee? Waa yowmu naxr, maalinkii 10aad, maalinkii ciidda wey, yowmu naxr. Fii baladikum, beledkiina xurmadiisoo kale, haadaa ee kan ah. Siduu u xarimay in lagu dagaalamo beledkee weeye? Maka. Fii shahrikum, bishiinaan dhexdeeda, haadaa ee kan ah, waana bishe Dilxija. Ayb, lanna xajat lwadaac baa la joogaa. Alaa baraaruge, hal ballaqtu, soo idima soo gaarsiinin wixii lay amray inaa idin soo gaarsiiyo? Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: nacam, haa, waadna soo gaarsiisay rasuulka Ilaahay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: allaahumma, Allahayow, ishhad, markhaati ka noqo inay qireen inaan soo gaarsiiye, inay qireen inaan diintii soo gaarsiiyey, Ilaahow markhaati ka noqo. Alaaan, saddex jeer buu nebigu yidhi: allaahumma ashhad, allaahumma ashhad, saddex jeer buu ku celiyey. Waylakum aw amase wayxakum, halaagiinne, unduruu, fiiriya, laa tarjicuu, ha noqonina, ama laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii, gadaashayda, kufaaran, gaala ha noqonina, yadribu, uu garaacayo, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale qoorahoodii iyo luqumahoodii garaacayo, islaynaya ha noqonina. Rawaahu lbukhaariyu wa rawaa Muslimun bacdahu. Ayb, Cabdullahi bn Cumar wuxuu leeyahay waxaan ka sheekaysan jirnay can xajat alwadaac. Xajat lwadaac waa xajkii keliya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey markuu hijrooday kadib. Wuxuuna xajiyey nebigu sanadii 10aad. Sanadkii sideedaad baa Maka la qabsaday. Sanadkii sagaalaad nebigu uma suurtogelin inuu xajiyo, waayo waa sanadkii caamul wufuud baa la yidhahdaa, qabaa'ilo fara badan baa diinta soo gelaya. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Xajkii marka kuwaasaa ka baajiyey. Sanadkii sagaalaad dadka waxaa xajisiiyey Abubakar, kadibna gadaal nebigu wuxuu kaga xoojiyey Cali bni Abi Aalib. Sanadkii 10aad buu nebigu xajiyey. Sanadka marka waxaa loo yaqaanaa xajkaa nebigu uu xajiyey xajatulwadaac baa la yidhahdaa, waayo xajkaa nebigu dadka waa ku sagootiyey oo wuxuu ku yidhi: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sanadkaygan kadib inaanan idinla kulmin, xajka soo socda inaanan wada joogin baa laga yaabaa. Ayib, soo maarkiis. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam Dilxija la joogaa marka uu xajinayo xajatulwadaac. Wuxuu sii noolaaba nebigu Muxaram, Safar, wuxuu dhintay Rabiicu lawal, bisha hadda aan ku jiro, sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa loo yaqaanaa xajkaasi waa xajatul wadaa, xajkii nebigu uu dadka ku sagootiyey, la dardaarmay. Ayib, waayahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam marka iyagu markaa saxaabadu maynan fahamsanayn, gadaal bay ka fahmayne. Nebigu wuxuu ka hadlay Masiixu Dajaal, waa ku dheeraaday, wuxuu caddeeyey nebi walba inuu ka digi jiray, ummaddaana uu ka soo bixi doono. Calaamadihiisiibuu nebigu wax ka sheegay. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah addajaal, been badana wey, waa nin been badan. Calaamad marnaba idan idinka lumaynin waxaa weya nebigu calayhi salaatu wasalaam il buu laayahay, rabbinimona wuu sheegan doonaa. Waxaad ogaatiin rabbigiin hee ma ahan mid ila, ayib, mid ila ma ahan. Ayib, calaamadaasaa lagu qoray. Sidoo kale waxaa ku qornaan doona kaaf iyo fa iyo ra, kaaf kafara baa ku qornaan doona, laakiin sidaasay tahay dadkoo dhan ma wada fahmayaan. Isagoo ila, isagoo kaga qoran tahay halkaa kafara, ayaa haddana waxaa raacayo ilaahnimo u aqoonsanaya, dad badan baa u aqoonsanaya. Ayib, waayahay. Marka waxaa laga yaabaa wadaad maanta ka hor ka dhegeystay, marna waa idiin sheegay, Nin baa wuxuu yidhi, markii hore waxaan aad ula yaabi jiray marka axaadiistan oo kale akhrinayo oo Dajaal ka hadlaya, ummad baa iska raacaysa oo ilaahnimo u aqoonsanaysa. Wuxuu yidhi aad baan ula yaabi jiray, laakiin markii iminka uu social mediahii uu soo baxay oo ruux iska hadaaqayo iska qaylinaya intaasoo ummadood ku xiranta aan arkay buu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi howshu Dajaal bayna iska fududahay. Ya Dajaal oo wax noolaynaya oo roob keenaya oo qofkii diidaayey abaar ku ridaya, maxaad u malayn marka mid baraha bulshada iska fadhiyo qaylinaya ba intaasoo ummadood ku xiranta oy dhegaysanayaan oo laagta u saarayaan oo warkiisa uu yahay sidii waxaa weye inuu rasuul yiriyo kale. Marka wuxuu yidhi Dajaal waxaan ogaadaba howshiisu inay howl fududba tahayba. Waagi hore waan la yaabanaa jiray buu yidhi, laakiin hadda wayba fududahay. وعن cائشhaةa رضي الله عنها أna rasuula الlahi صلى الله calayhi وسلم qaala, nabigu wuxuu yidhi: man dalama ruuxii dulmiya qiida shibrin. Marka xadiidka hadda aan soo marnay maxalu shaahidkiisu waa xagge? Alaa ina allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum. Ilaahay maalkiinnii iyo dhiiggiinnii buu xarimay sida ay xurmad u leeyihiin yowm naxr, maalinka 10aad, beled Maka, bisha Dilxija, ya sida Ilaahay u xarimay oy xurmad u leeyihiin buu dhiigga muslimka iyo maalkiisuba xurmad u leeyihin. Ilaalihi buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man dalama ruuxii dulmiya qiida shibrin, taako wax u dhigma oo min alardi dhulka ka mida ruuxii dulmiya, tuwiqahu waxaa qoorta loogu duubayaa min sabci araadiina, toddoba dhul baa qoorta loogu duubaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saar xadiidka. Man dalama ruuxii dulmiya qiida shibrin, taako wax u dhigma oo min alardi dhulka ka mid ah ruuxii dulmiya oo xaqdarro ku qaataaye, duwiqahu waxaa qoorta loogu duubi doonaa maalinka qiyaamo min sabci araadiina, toddoba dhul baa qoorta loo suray. Markaasaa laleeyahy jiid oo kan waa lagu ciqaabaya. Ayb, xadiidka culammadu waxay ka qaateen isagoo dee ku caddahay dulmiga iyo cuquubadiisa, haddana waxay ka qaateen mas'alo ah ruuxu dhulka uu leeyahay taaka dhula adugu haddaad iibsato ama balood baad iibsatay, baloodkaa ilaa laga gaarayo toddobada dhul adaa iska leh, ilaa laga gaarayo meesha ugu dambaysa dhulka yaa iska leh? Adigaa iska leh. Xaggee laga qaadanaya? Ninkii hal taaka oo dhulaa dhacay maxaa lagu ciqaabay? Ma halkii dhula keliya u dhacay baa lagu ciqaabay mise lixdii ka hooseysana qoortaa loo suray? Lixdii ka hooseysayna qoortaa loo suray. Halkaa waxaa laga fahmay maadaama loo ciqaabay oo toddoba dhul qoorta loo suro keeni doono in qofkii dhulka uu ka dhacay dhulkan keliya korkeenna aynan ahayna uu leeyahay ilaa inta ka hooseysa saa iska leh. Saa daraaddeed dhulkaad iibsatay hoostiisa wixii ku jira adaa iska leh. Dahab iyo adduun haddii laga helo oo mar Ilaahay ku abuuray yaa iska leh. Qof wuxuu gashta laga hadli maayo. Ilaahay ku abuuray waxaa iska leh adigaa iska leh. Cid kale hadday timaadoy tiraahdo dhulkii aad iibsatay hoostiisaan qodaya, ceel ka qodaya, maya, ma bannaana. Dhulkii aad iibsatay waxaa kaloo la mida hawada. Hawadu waxay raacsan tahay dhulkay raacsan tahay. Dhulkaad iibsatay hawadiisa ilaa samada laga gaarayana adigaa iskale. Dayib, ruux hadduu yidhaahdo saanqaaf baan ka dhisanayaa dariskaaga, waxaad leedahay waa xaaraan, inaad adigu ogolaata mooye. Geedkii u abuuray laantiisu hadday soo dheeraatay gurigaaga korkiisa soo marto, xaaraan wey, inaad adigu u ogolaato mooye, xaq waxaad u leedahay inaad jarto. Xadiidkaa laga qaadanaya dhul ruuxii iibsada inta ka hooseysana isagaa iskale. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaatay masaladan u fiirsada in dhulku uu yahay toddobo min sabci araadiina. Qur-aankuna waa tilmaamay Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahunna, waa toddobo. Waxaa kaloo xadiidkan laga fahmayaa dhulku inuusan sidii cirka u kala fujisnayno uu isku dhegan yahay. Xaggee laga qaaday?
Ninkan dhulkan kor aan ku dul nool nahay qaatay, maxaa lagu ciqaabay? Toddobadiiba waa lagu ciqaabay, soo maaha? Hadday kala baxsan yihiinoo shaqo aynan isku lahayn, laguma ciqaabayn. Saa daraaddeed culamadu waxay yidhi halkan waxaa laga fahmayaa dhulku inuu isku dheggan yahay. Ninkii taakada qaatayna toddobadii waa ku dheggan tahay, waa la mide in lagu ciqaabay. Laakiin samada Ilahay wuxuu ku tilmaamay sabca samaawaatin tibaaq, iskuma dhegan iyadu. Halkaana bacd alculamaa baa ka qaatay. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha alle la yumlii, waa u kaadiyaa, lildaalimi, ruuxa daalimka ah, faidaa goortii akhadahu uu qabto lam yuflithu, ma sii daayo. Uma kadib qara'a, nebigu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika, wakadalika sidaasoo kale u ahaaday, ummadihii lasoo halaagay baa laga soo sheekiyey. Akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu sidaasay ahaatay, idaa goortii akhada uu qabto alquraa, degmooyinkii, magaalooyinkii, walxaal hiya iyadu daalimatun ay tahay mid dulmisay oo gaalnimo iyo shirki la imaatay. Ina akhdahu, Allah qabashadiisu, aliimun, mid xanuun badan weeye, shadiidun, oo adag oo daran. Muttafaqun calayh. Xadiidkaana wuxuu caddeeyey ruuxa daalimka in Ilaahay u kaadinayo, ciqaabta laguma soo dedejinayo, laakiin maalinkii Ilaahay qabto oo xilligiisii la gaaro, lam yuflithu, Ilahay ma sii daynay, waa laga goynaya wixii dulmi uu geystay. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aalimuun. Ilahay waa u kaadinayaa mooye, Ilahay waa ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Wa can Mucaadin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: bacanii waxaa idiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam baa idiray. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: innaka adigu Mucaadow ta'tii waxaad u tegi doontaa qowman dad oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ah, fadcuhum ugu yeer ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii aniguna rasuulu llaahi inaan ahay ugu yeer. Fainhum iyagu ataacuu hadday yeelaan lidaalika arrinkaa hadday yeelaan ay kugu ateecaan, fa aclimhum ogeysii ana Allaha Allah qad iftarada inuu waajibiyey calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood inuu ku waajibiyey, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin walba, maalin iyo habeenba inuu Ilaahay ku waajibiyo. Fainhum iyagu ataacuu hadday yeelaan lidaalika arrinkaa oy salaadii qaataan oy aqbalaan, fa aclimhum ogeysii ana Allaha Allah qad iftarada inuu waajibiyey calayhim korkooda ku waajibiyey sadaqatan, sadaqo, zako, taasoo tu'khadu la qaadayo min akhniyaa'ihim, kuwooda waxhaystaa laga qaadaya, faturaddu markaasaa la celin calaa fuqaraa'ihim, kuwooda aan waxba haysan baa lagu celinaya, fuqarada ah. Fainhum iyagu ataacuu hadday yeelaan lidaalika arrinkaa, fa iyaaka adiga iyo waxaan idinkala digayaa wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa wan wanaagsan iska ilaali. Wattaqi iska ilaali oo ka fogow dacwata almadluumi, midka la dulmiyey habaarkiis. Fainahu amariya shaniye, maxaa yeelay fainahu amariya shaniye laysa ma ahaanin baynahaa habaarka iyo wa bayna Allaahi Allah dhexdiisa xijaabun wax astura, wax u dhaxeeyo xijaaboo astura ma jiro. Muttafaqun calayh. Ayb, Mucaad wuxuu leeyahay nebigaa i diray radia allahu canhu, nebigaa i diray. Nebigu wuxuu u diray Yaman. Xilliguu dirayna waxay sanadii sagaalaad dhammaadkeedii, adigu sanadkii 10aad. Reer Yamanna markaa waxay ahaayeen ahlu kitaab bay ahaayeen. Nabigu wuxuu ku yidhi ahlu kitaab baad u tegaysaa, bimacnaa sida gaaladan oo kale ma ahan mushrikiinta oo dhagaxaanta iska caabudaye, waa niman aqoon leh, waa ahlu kitaab, Towraad iyo Injiil bay akhrinayaan. U sii diyaar garow, aqoonteedii iyo cilmigeedii sii diyaari, way kula doodi doonaan, waa loo sii sheegaya. Ayib, xadiidka marka fawaa'id fara badan iyo axkaam badan baa ku jirta. Kow, horta waxaa laga faa'iidaysanaya inay waajib tahay in la diro ducaad dadka ugu yeerta ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Culummo in la diro, magaalooyinka loo diro, waddamada loo diro, Dadka diinta ugu yeera, diinta bara, salaada bara, wax walba u sheega, towxiidkii bara. Arrinkaasi waa waajib, waxayna waajib ku tahay madaxda muslimiinta ah. Waana arrin maanta la dayacayba. Waajib Ilaahay kala xisaabtami doono weeye ruuxii mas-uuliyadda muslimiinta ahay. Waxaad arkaysaa nin dhan oo madaxweynaha soo fadhiisa, waxqabadkiisuu ka hadlaya, waxqabadkiisa kuma jirto diintii Ilahay waxaasaan u qabtay, culumaan diray, ducaad baan diray, qur-aan intaasaa ummaddii la baray, salaadii baa laga saxay, soonkii baa laga saxay, Ilaahay baa lagu xiray, towxiidkii caqiidadii laga saxay. Ma maqlays? Waddaan dhisay, shaqaan abuuray, waxaas bay ku hayaan. Wixii ugu muhiimsanaayo diinta ah xisaabtaba uguma jirto, waana la iskala xisaabtamaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa diri jiray, dadka diintay gaarsiin jireen, way bari jireen, laakiin arrinkaasi iminka waxaa weeyaan waa laga seexday, waana la iskala xisaabtamaya. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa ummadda markii diinta loogu yeerayo, waxa ugu horeeya loogu yeerayo waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Gaalka ha uga bilaabin khamrada jooji, zinada jooji, ribada jooji, ha uga bilaabin. Marka hore waa inaad uga bilowdo shahaadateynka, uga bilow. Ayib, dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka alaham falaham. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan markii towxiidka loogu yeerayo, yaa kelimatu towxiidka waa in loo macneeyo. Arrinkaa waa muhim in dadka af carabi shahaadateynka loogu qabto isagoon fahamsanayn waxa ay tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu an, macnaheedii lama rabo. Carabi ha loogu qabto, laakiin ha loo fasiro, ha loo caddeeyo in Nebi Maxamed uu yahay rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, uusan ahayn rabbi. Gaalada qaar waxay naga aaminsan yihiin siday Nebi Ciise iyagu u caabudaan inaan anaguna u caabudno Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaara sidaa u malaya, qaaraan la doodo sidaasay ugu yidhaahdeen: adigu soo xanaga nagu haysataa, soo idinkuba ma caabudaan Maxamed? Ayib, kuwa asnaamta caabudana waxay moodaan siday dhagaxaanta u caabudayaan inaan anaguna Kacbada caabudayno. Markay arkaan anagoo ku hareeraysan oo taataabanayna, waxay isleeyihiin Kacbaday caabudayaan. Mid hunduusa oo sidaa ku hadlayana waan dhegaystay. Dadka marka in loo caddeeyo, la yihahdo Nebi Maxamed waa rasuul, cibaado ma mudna, rabbi ma ahan, Ilaahay keligii baa cibaado mudan, sidaa loogu caddeeyo. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa oo xadiidka ku jira ahamu shay bacda shahaadatayn waa asalaa. Shahaadateynka maxaa ku xiga? Asalaa. Fainhum ataacuu lidalik faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaat fii kuli yowmin walayla. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shantaas salaadood wixii ka soo haray waajib maaha. Salaatu duxa waajib ma ahan, ciiddu waajib ma ahan, salaatuleylku waajib ma ahan, witrigu waajib ma ahan. Maxaa waajib inagu ah? Shanta. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa zakadu inay waajib tahay waa ku jirta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo bacdu alculamaa ay ka qaateen xadiidkani zakada waddankii ay ku waajibtay inaan laga rari karin oo waddan kale aan loo rari karin ilaa daruuro iyo baahi inay keento mooye. Xaggee laga qaadan? Nebigu wuxuu yidhi: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Kuwooda wax haystaa laga qaadaya, waxaana la siinayaa isla iyaga kuwooda aan waxba haysan. Bacdulculamaa baa halkaa ka qaatay. Waxaa kaloo bacdulculamaa ay ka qaateen xadiidka in zakada la siin karo sideeddii sinfi ee zakada la siin jiray mid ka mida inaad siin karto. Sideeddii, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, suuratu Tawba aan kusoo marray. Hal qolo waad siin kartaa, bal qoladaa hal midoo ka mida waad siin kartaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Wuxuu sheegay keliya inama asadaqaatu lilfuqaraa'i bisuu sheegay, toddobadii kale nebigu ma sheegin. Halkaa waxaa laga qaatay, ay ka qaateen bacd alculamaa, in zakadaadii hal qolo aad siin karto, faqiir keliya. Ayib, taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka ku jirta dulmigu inuu xaaraan yahay, ruuxa la dulmiyeyna Baryadiisu inay tahay mustajaaba, laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Xitaa hadduu gaal yahay oo aad dulmiso, Ilaahay kuu baryo, waa laga ajiibaya. Iska ilaali marka dacwat almadluum, ruuxa la dulmiyey baryadiisa iyo baryada muxuu aha Ilahi subxana wa tacala waxba uma dhexe. Wa can Abi Xumaydin waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu, 120 xadiid buu nebiga ka wariya. Qaala wuxuu yidhi: istacmala nabiyu, nebigaa shaqaalaysiiyey oo madax uga dhigay rajulan nin oo min alasdi, reer Asdi ka soo jeeda, ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibnu Lutbiya ayaa la ohan jiray magaciisa. Cala sadaqati, sadaqadii iyo zakadiibuu madax uga dhigay inuu soo aruuriyo. Falamaa goortii qadima ninkii uu soo galay magaaladoo zakadii soo aruuriyuu yimid, qaala wuxuu yidhi: haadaa kani lakum, idinkaa iskale sakada, waa tan, waa zakadii. Wa haadaa kanna uhdiya ilaya, anigaa la iisoo hadiyey, dadkii aan zakada ka soo aruurinayey baa hadiyad ahaan ii siiyey. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa istaagay, cala almimbari, mimbarkii buu istaagay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku mahdiyey, wa ahnaa calayhi, waa ammaanay. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu astacmilu, waxaan shaqaalo ka dhigaya oo madax uga dhigayaa alrajula nin oo minkum idinka idinka mid ah, cala alcamali, shaqaan u dhiibaya, oo mimaa kii ka mid ah wallaani allaahu, wallaanii uu aniga madax iiga dhigay Allaahu alle, wixii mas-uuliyaddeeda Ilaahay aniga isaaray qayb ka midaan mid idinka idinka mid ah u dhiibaya. Fayaأtii, markaasuu imaanayaa oo fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haadaa lakum wa haadaa hadiya, haadaakani lakum, idinkaa leh, wa haadaakanina hadiyatun, hadiyad weeye, hadiyadaasoo uhdiyat, la soo hadiyeeyey, ilaya, aniga la ii soo hadiyey. Afalaa jalasa, muu fariisto, fii beyti abiihi aw ummihi, guriga aabbihii ama guriga hooyadii muu fariisto, xataa ta'tiyahu, ilaa ay u timaado, hadiyatuhu, hadiyadiisi, in kaana hadduu yahay saadiqa, mid run sheegay. Nebigu wuxuu leeyahay ruuxii xil loo dhiibay mas-uuliyad ee odhanaya tanna waa shaqadii, midaana hadiyad ahaan baa laygu keenay, bal muu gurigiisa fariisto, ha arko in hadiyad loo keenay in kale. Hadiyadda maxaa lagu siinaya? Xilka weeye. Maalinkii kursi lagu magacaabo mid baa ku imaanaya, cid walbaa ku imaanaya, kubaa hadiyad kuu keenaya, ku kalaa kuu imaanaya, kubaa ku oranaya aabbahaa baan isku fasal ahayn, ku kalaa wax kale iska sheeg sheegaya. Dayib, warun baa la sheegi. Dayib, nebigu marka wuxuu yidhi waxaa wax ku helaysay waa maxay? Waa xilka laguu magacaabay, mas-uuliyadda wey. Oo haddaad gurigaada joogi lahayd, cid kuu imaan lahayd oo hadiyad kuu keeni lahayd ma jirto. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay bay nebigu, laa ya'khudu, ma qaadanaya, axadun ruux oo minkum idinka idinka mid a, shay-an shay ma qaadanayo, bigayri xaqihi, xaqiisa aan ahayn, ilaa hadduu qaato laqiya Allaha, Allah buu la kulmayaa tacaala, yaxmiluhu, isagoo xambaarsan wixii uu qaatay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Falaa acrifanna, yaanan garanin, axadan ruux oo minkum idinka idinka mid ah, kaasoo laqiya Allaha, Ilaahay la kulmay, yaxmilu, isagoo xambaarsan yaan garan, baciiran neef, neef geela, kaasoo lahu uu u sugnaaday ruqaa'un, dhawaaq. Ruqaaqa waxaa la yidhaahdaa dhawaaqa geela. Geela markuu dhawaaq waxaa la yidhahdaa wuu ololay baa la lahaa, soo ma? Soo sidaa maha? Olol. Marka ruqaa waa neef geela oo qaylinaya, wuuna sidaa dhabarkuu saaraya. Aw amase baqaratan, sac isagoo sidayaan arkin, taasoo lahaa uu u sugnaaday khuwaarun, dhawaq, khuwaar, dhawaq lo'aad. Aw amase shaatan isagoo sidayaan arkin, ri taycaru oo ciyaysa, iyadana ri qaylinaysa. Uma kadib rafaca nebigu kor wuxuu u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood, xataa ru'iya, ilaa la arkay, cufratu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaankoodii baa la arkay. Faqaala markaasa wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, hal ballaqtu, sooma soo idima soo gaarsiinin, soo ma gaarsiinin? Alaata, saddex jeer. Muttafaqun calayhi.
Xadiidkaas si fiican u fiiri. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu madax uga dhigay zakadii inuu soo aruuriyo iyo khaniimadii iyo howlaha. Zakadiia loo diray. Zakadii markii loo diray, hantidii uu keenayey ee ummaddu u soo dhiibeen laba u qeybiyey. Qayb wuxuu yidhi waa zako, qaybna anigaa hadiyad ahaan la igu keenay buu yidhi. Nebiga usluubkiisa fiiri calayhi salaatu wasalaam, mimbarkuu istaagay, qofna magaciisa muusan sheegin. Wuxuu yidhi mid idinka idinka midaan shaqaalo ka dhigan, meel baan madax uga dhigayaa. Saas u hadla nebigu si guud, leanna ujeeddada nebigu waa maxay? Inuu wax hagaajiyo waayo. Muhiimaddu ma aha qof magaciisa inaad sheegto, inaad ceebayso, ma aha. Diintii inaad ka hadasho, si guudna aad u hadasho, leanna waxbaad hagaajinaysaa, inaad wax hallaysa lama rabo. Ayib, nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii mas-uuliyaddaa loo dhiibo, wax kastay ummaddu u soo dhiibaan waxba kama qaadan karo. Waa inoo soo socdaayo, waxaa xalaal u ah ruuxii mas-uuliyaddan u dhiibay wixii u siibis. Ruuxa mas-uulka ah, madaxda, hadiyaddii loo keena waa xaaraan, ma qaadan karo. Ruuxa maxkamadda joogaaye hadiyad waa laaluush bilowgeed waay, af wax curxisho soo maha. Hadiyad haddii la keeno adoo maxkamad jooga, dadkii aad kala saarayso, kii maalin walba hadiyadda kuu keeni jiray maalinka dambe hadday mid soo qabsadaan, cadaaladda ma samayn kartid. Nebigu wuxuu yidhi waa khiyaano waana xaaraan, ruuxa mas-uulka ah hadiyad lama siin karo, mana qaadan karo. Hadda hadiyad waaba dhaaftaba laaluush, laaluush waaba dhaaftaba dhac, soo ma arkis? Hadiyada xaaraan ah. Nebigu wuxuu yidhi gurigiisu muu iska joogo, bal ha arkay in hadiyad loo keenayo in kale. Sababka hadiyadda loogu keenaba waa mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddan ayuu hayaa ummaddii. Wixii loo keeno waa in wax ummaddii ka dhexeeya ay noqdaan. Wuxuu ka qaadan karaa ruuxii mas-uulka ahaa wixii uu ka siiyo. Xaaraan wey. Dayib, weliba nebigu wuxuu yidhi ruuxii qaata waxaan xaqiisa ahayn maalinka qiyaamuu keenaya. Ee saxaabadiibu la hadlay, mid idinka idinka mid ayaan arkin maalinka qiyaamo isagoo neef geela sida ama sac lo, neef lo ah, ama ri qaylinaysa oo ciyaysa, leanna ruuxii ri qaatay maalinka qiyaamo isagoo siduu keenaya. Soo ceeb maaha, fadeexad wey. Neef geelow sida kuwo badana geel badan sidii doona oo dhacay waaya. Wa can Abi Hurayrata waxaa lagu wariyey radi allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala: man kaanat ruuxu ay ahaato cindahu agtiisa madlamatun, dulmi, taasoo liakhiihi, madlamadaas iyo dulmigaasoo liakhiihi walaalkii uu ka galay, min cirdihi sharaftiisa uu dulmiyey, aw amase min shayin shay kale, falyataxallalhu ha ka xalaalaysto minhu walaalkii alyowma maanta adduunyada inta la joogo, qabla an laa yakuuna intaan la helin ka hor diinaarun wax diinaara walaa dirhamun iyo dirham, intaan la tegin maalinka qiyaamo diinaar iyo dirham uusan jirin. In kaana hadduu ahaaday lahu ruuxii daalimka ah hadday u sugnaadeen camalun camal, camal hadduu u sugnaaday saalixun oo wanaagsan, ukhida minhu camalkiisii saalix ahay baa la qaadayaa, biqadri madlamatihi dulmigii uu galay in la eg baa laga qaaday. Wain lam yakun lahu haddaynan u sugnaanin xasanaatun wanaagyaal, ukhida waxaa la soo qaadayaa min sayi'aati saaxibihi, ruuxii uu dulmiyey dembiyadiisii baa la soo qaadayaa, fa xumila calayhi markaasaa dusha laga saaray. Rawaahu lbukhaariy. Xadiidkaana wuxuu caddeeyey dulmiga dhibkuu leeyahy. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi almuflis, ruuxa mufliska ah oo ummadayda ka mid ah waa ruux salaad iyo soon iyo zake iyo la imaan doona, laakiin kan buu dulmiyey, kan buu dilay, kan buu garaacay, kan buu dhacay. Ayib, ruuxii markaa dulmisay maalinka qiyaamo wixii ugu qaalisanaa baa lagaa qaadaya. Waa maxay? Xasanaadkaagii, wixii asiraadka ku mari lahayd oo miisaankaa ku mari lahayd oo xisaabta aakhira ku mari lahayd lagaa qaadaya. Yaa la siinayaa? Isagaa la siin. Maanta waxaa laga yaba inaad tiraa xasanaha la siiyo, laakiin maalinkaasi waa waxa ugu qaalisan waay. Waa waxa maanta adduunyada aan leenahay, waa ruux la yidhi oo kale adduunyadaadii oo dhan baa hebel baa la siinaya. Adduunya bay garanayaan dadku. Haddaadan wax xasanaada aadan lahayn, dembigiisaa la soo qaadaya, adigaa dusha lagaa saaraya.
Dembigii baad ka fududaynaysaa. Marka dulmiga iska ilaali. Dulmigu marka waa saddex. Haddaad uu yahay dulmiga aad geysatay naf iyo dhiig iyo dhaawac, adduunka inta la joogo walaalka inaad u tagto ood ka xalaalaysataa lagaa raba, ama tirahdii cafi, ama wixii shareecadu kugu xukumtay lagaa qaado. Haddii maal uu yahay waxaad qaadatayna, maalkii waa inaad celiso ama isagu uu kuu cafiyo. Hadduu yahay cirdi, sharafkiisii waad cayday, waad xamatay, waxbaad ka sheegtay, maxaa la samayn? Isaga laba loo qaybin, waa anagii soo marnay: inuu ogaaday inaad cayday iyo inuusan ogaanin, labadaasaa loo qaybin. Hadduu ogaaday inaad caysay, u tag oy cafidhe, ogaabe, soo ma? Hadduusan ogaanin, waxba ha u tagin, laa tadhab ilayhi, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, meelihiina wixii wanaaguu leeyahay ka sheeg. Sidaa ayaa la samaynaya. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: المسلم, ruuxa muslimkaah islaamnimadiisu dhammaystiran tahay, man ruux weeye salima ay nabadgaleen almuslimuuna, muslimiintiibaa waxay ka nabadgaleen min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Kaa weeye ruuxa muslimkaa islaamnimadiisu dhammaystiranta. Waalmuhaajiru, ruuxa muhaajirkaah soo hijrooday, man ruux weeye hajara ka tegay oo ka hijrooday maa wixii naha allaahu alla uu reebay canhu isaga uu ka reebay. Muttafaqun calayh. Ruuxa islaamnimadiisu ay tahay islaamnimo dhammaystiranoo sax ah waa ruuxa muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan. Dayib, kaawgii. Laakiin haddaad tiraahdo safka horaan ku tukanaya, qur-aan baan akhrinaya, waa salaadaya, waa soomaya, dadkiina waan dulminaya, ka war? Labadaas isku meel ma galaan. Waxaa la rabaa wanaaggaad rabbigaa kula dhaqmayso inaad kula dhaqanto oo uu ka muuqdo dadkii. Dadka qaar salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii waa ku fiican yahay, dadkii lama markuu yidhaahdo aan la mucaamalo, aan la tacaamulo, aan waxayna dhex maraan, lalama heshin karo. Waxaa la rabay wanaagga ka muuqda salaadiisa iyo sadaqadiisa inay ka muuqato dadka la dhaqankooda. Ruuxa muslimka islaamnimadiisu dhammaystiranta waka almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ayib, gabadhiina waa aniga idiin sheegay, gabadhii nabigu yidhi habeenkiina salaad bay u taagan tahay, maalinkiina way sooman tahay, dariskeedana way dhibtaa. Nabigu wuxuu yidhi: inaha fi nnaar, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ayib, wa canhu can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa calaa haqali nabiyi sala allahu alay slam, nebiga alaabtiisa waxaa mas-uul ka ahaa rajulu nin baa qaadi jiray, ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Kirkira baa la ohan jiray magaciisa. Famaata, ninkiibaa dhintay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: huwa isagu fi naari, naartuu ku jira. Fadahabuu, saxaabadii way tageen, yanduruuna, iyagoo eegaya, ilayhi isaga, war muxuu naarta ku galay? Fawajaduu, waxay ogaadeen cabaa'atan, go'aasoo qad ghallahaa, qaniimada uu ka khiyaanay, haniimadu ka xaday. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidka u fiirso, xadiid waxaa weeye cabsidiisa wata zamankeenna. Ninka alaabta iyo faraska nebiga iyo ayuu hayn jiru, ka shaqayn jiray. Aqalka waxa la wixii culus alaabta la yihahda. Ninkii baa dhintay, Kirkiraa la ohan jiray. Ninkii nebigu wuxuu sheegay inuu naarta galayo oo naarta ku jiro. Sababkuu ku galay markay baareen saxaabaduna waxay ogaadeen haniimadii inuu wax ka xaday, go' buu haniimadii ka xaday. Halkaa waxaad ogaanaysaa hantida dadweynaha oo la khiyaano ama wax laga xadaayo waa min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn Ilahay laga gala wey, oo weliba naarta waajibinaya. Waxa aad qaadata ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waa isku mid. Go' baa naar lagu galay, kuwana guryo ka dhisanayaan, guryo adduunye iyo waxay ka tabcayaan waxaa la garanaya. Ayib, waxaa wanaagsan ruuxii fursad u helo madaxda hadduu u tago axaadiista unaan ku dul akhriyo. Axaadiista caawa aan akhrinayno ya xitaa hadday masaajidda ay joogaan khudbooyinka axaadiista in lagu dul akhriyo wey.
Ummaddu waaba halmaameenba aakhiro iyo waxa waa lagu kala hormarayaa, hantidii dadweynaha waa la iska qaadanayaa. Dayib, marka naar bay arrinkaasi waajibinaysaa. Haddiiba go' naar lagu galay, wix ka weyna warkii baddaa. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufayc bn Alxaaris can nabiyi sala allahu alayh can nabiy sal alla alay waslam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi: ina azamaana zamankii qad istadaara waa soo wareegay oo waa soo noqday, ka hay'atihi sidiisii buu ku soo noqday, yowma maalinkii u hay-a ahaa khalaqa uu abuuray Allahu alle asamaawaati waalarda. Maalinkii Ilaahay samaawaadkii dhulka abuuray siduu ahay buu ku soo noqday. Oo maxaa laga wadaa? Gaaladu waxay samayn jireen sanadka bilaha xurmada leh, Muxaram oo kale waa bil xurmad leh, soo maaha? Dagaal inay galaan bay doonayaan. Waxay leeyihiin bishaan xurmadeedii waxaan u raraynaa Safar, bishii xurmada Muxaram ay dagaalamayaan. Rajab soomaa bishii xurmada lahayd, waxay leeyihiin bishaan dagaal baa socda, lama joojin kare, Shacbaan ha loo raro. Inama annasii'u ziyaadat fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaai'uu ciddata maa xarama Allah fayuxiluu maa xarama Allah. Sidaasay samayn jireen. Markuu nebigu hadlayo ah sanadkii xajatulwadaac, wuxuu leeyahay sanadku sidiisiibuu ku soo noqday, wixii jaahiliga iyo akhlaaq xumadii meesha waa laga saaray. Asanatu sanadku 12 shahran waa 12 bilood. Minhaa 12-kaa bilood waxaa ka mid ah arbacatun afar xurumun oo xurmad leh, alaatun saddex mutawaaliyaatun way isku xigxigaan, Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram, saddexdaa way isku xigaan, iyo wa Rajabu Mudar, ree Mudar rajabtoodii. Mudar waa reer, maxaa loogu tiiriyey? Carab inteeda kale iyagaa uga ilaalo badnaa bisha xurmaddeeda, way ilaalin jireen, dagaal maynan geli jirin. Saa daraaddeed baa loo tiiriyey, waxaa la yidhi Rajab, Rajabu Mudar, rajabtii ree Mudar ee aadka u ilaalin jireen. Dayib, alladii rajabkaasoo nebigu ku caddaynaya bayna Jumaada wa Shacbaana, Jumaada iyo Shacbaan bisha u dhaxaysa waa bishay, waa Rajab. Ayu shahrin haada buu nebigu weydiiyey saxaabada, ayu shahrin bishee weeye haadaa kan, bisheen ku jirnaa? Qulnaa waxaan dhahnay buu yidhi Allahu warasuuluhu aclam. Saxaabada aadaabtooda u fiirso, way yaqaaneen Allahu warasuuluhu aclam. Waxay rabaan inay nebiga ka edebsadaan, waxay kaloo rabaan oy isleeyihiin nebigu ama wax kale ka sheegaa, cilmi kale. Fasakata, nebigu waa aamusay, xataa danannaa ilaa aan u malaynay annahu isagu sayusamiihi bishii inuu ku magacaabi doono bigayri ismihi, magiciisii magacaan ahayn. Wuu aamusnaa. Waxaan is dhahnay malaha magacii uma goynin nebiga, ma garan weynine, magac kalow bishii ku sheegi doonaa. Qaala markaasna wuxuu yidhi alaysa miyuusan ahayn magaceedu Dalxija? Soo Dilxija maaha bisha? Qulnaa waxaan dhahnay balaaha. Qaala wuxuu yidhi faayu baladin haada, beledkaani waa beledkee, magaaladee wey? Qulnaa Allahu warasuuluhu aclam. Fasakata xataa danannaa annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Qaala markaas wuxuu yidhi alaysa albaldata, alaysa miyuusan ahaanin magaceedu albaldata? Albaldata waa ismu min asmaa'i Maka. Maka magacyadeeda waxaa ka mid ah albaldata, magacyadeeda ka mid ta saa ogow. Soo Maka maahan magaceedu? Qulnaa waxaan dhahnay balaa. Qaala wuxuu yidhi fa ayu yowmin haada, waa maalinkee maalinkan? Qulnaa waxaan dhahnay Allahu warasuuluhu aclam. Fasakata, nebigu waa aamusay, xataa danannaa ilaa aan u malaynay annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Qaala wuxuu yidhi alaysa miyuusan ahaanin magaciisu yowma annaxri, xoola qalka maalinkiisii, xoolaha maalinkii la qalaya waa maalinkii yowmu naxri, waa maalinka 10aad, ciiddii dee xoolahaad qalaysid. Qulnaa waxaan dhahnay balaa. Qaala wuxuu yidhi faina dimaa'akum dhiigagiinna wa amwaalakum wa acraadakum sharafkiinna calaykum korkiinna xaraamun xaaraan buu ka yahay, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, ka xurmati yowmikum maalinkiinan xurmadiisa oo kale, haadaa oo kana, fii baladikum haada, fii shahrikum haada. Wasatalqawna waad la kulmi doontaan rabbakum Rabbigiin, fayas'alukum markaasuu idin weydiin doonaa can acmaalikum acmaashiinu idin weydiin doonaa.
Alaa baraaruge, falaa tarjicuu ha noqonina bacdii gadaashayda kufaaran gaala ha noqonina, yadribu uu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin qaarka kale qoorahooda, idinkoo islaynayo gaalaha diintaa ka noqonina. Waa xajat lwadaac wey, wuu la dardaarmaya. Alaa baraaruge, liyuballiq ha gaarsiiyo ashaahidu midka joogaayey alghaa'iba midka maqan ha gaarsiiyo. Waa dardaaran. Saxaabadii maalinkaa joogayna nebigu waa la dardaarmay. Cid walboo xadiidka maqashana amarkaa waa ka dardaarankaa waa laga rabaa, dhammaanteen waa nagala rabaa. Liyuballiq ha gaarsiiyo ashaahidu midka jooga alghaa'iba midka maqan ha u sheego. Falacalla waxaa laga yaabaa bacda man dadka qaarkii yabluguhu uu gaarayo xadiidka an yakuuna inuu ahaado awcaa lahu, mid ka weelayn badan oo ka fahmid og ya min bacdi man dadka qaarkii samicahu xadiidka maqlay. Waxaa dhici karta kii xadiid maalinkaa nebiga la joogay oo xadiidka maqlay markuu mid kala gaarsiiyo midkii u gaarsiiyey inuu xagga fiqiga iyo fahamka kaga fiicnaado. Waxaa dhici karta, wayna dhacdaa, shiikh arday soo saara, ardaydiina xagga cilmiga ay ka saara maraan iyo fahamkii. Marka nebigu wuxuu leeyahay cid walba gaarsiiya, waxaa dhici karta adigii joogay inuu kaaga fahmad bataba oo weeleynta kaaga bato. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa baraaruge, hal ballaqtu, soo idinma soo gaarsiinin wixii la i amray? Alaa hal ballaqtu? Qulnaa waxaan dhahnay nacam. Qaala wuxuu yidhi: allaahumma shad, ilaahyow markhaati ka noqo inaan soo gaarsiiyey. Marka 4 biloodoo xurmad laba sanadka ku jira, saddex waa isku xigaan. Saddexda isku xigaayo waa saddexda xajka. Marna xajka loo sii socdaayoo la gudanaya, marna waa laga soo socdaa. Waa bilehe, waa Dulqacda, Dulxija, Muxaram, weli safarkee lagu jiraa. Rajabna way cumraysan jireen. Afartaa bilood marka waa 4 biloodoo xurmad la wey. Hadda maba yaaba ogba, yaa warba u haya, waa la islaynayaa. Dayib. وعن أبي أمامة waxaa laga wariyey Iyaas ibni Thaclabata ahaa Alxaariiiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: man iqtataca ruuxii goosta xaqa mri'in ruux xaqii muslimin oo muslim ah biyamiinihi dhaartiisa ku goosta, faqad awjaba allaahu ilaahay wuxuu u waajibiyey lahu ruuxaasi annaara naar buu u waajibiyey, oo waxarama calayhi ilaahay wuxuu ka xarimay aljannata janna ka xarimay. Faqaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi: wain kaana hadduu yahay xitaa waxa uu goostay shay-an shay yasiiran oo yar, yaa rasuula allahi ka war, waxa uu goostay xitaa hadduu yar yahay ka war. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: wain qadiiban, fiirso, wain qadiiban waxa uu goostayba haba ahaado qadiiban laan oo min araakin caday ah. Araak, qadiiban laan oo min araakin caday ah, geed caday soo lama yaqaano, geed caday. Ayib, rawaahu Muslim. U fiirso xadiidka. Ruuxii goosta buu nebigu ruux muslima xaqiisa dhaar ku goosta oo magaca Ilaahay ku sira, saana wax uga qaata. Dadka qaar ba intay kugu dhaartaan oo wanaaggiisa waa ku dhacayaaba, ama maxkamad baa la tegiyey, waa isla jeexayaba, dhaartii buu maraya siduu xaq uusan lahayn u qaato. Nebigu wuxuu ruuxii sidaa sameeyaay Ilaahay naar buu u waajibiyey, jannadana waa ka xarimay. Naartana waa u waajibiyey, jannadana waa ka xarimay. Marka dadka xoolahoodu ama ha yaraadaan ama ha badnaane waa xaaraan. In Ilaahay been loogu dhaartana waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Ruuxii sidaa sameeyana xadiidka waxaa ku cad in Ilaahay uu naar marinayo, oo culammadu waxay ku fasireen ruuxii ruux muslima xaqiisa goostaayey jannadaba ha u dambeeye, laakiin Ilaahay waa kii naar mariya. Faqad awjaba allaahu lahu annaara, horta waa inu naar soo maro. Wa xarama calayhi aljannata, jannadana waa ka xarimay bay culamada qaar ku fasireen. Inuu dadka markay jannada gelayaan la galo marka horeba Ilaahay waa ka xarimay, gadaal baa ka galay hadduu muslim yahay. Halis wey arrinkaa, halis wey. Saxaabi baa soo istaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, wain kaana shay-an, hadduu wax yar yahay xitaa, shay-an shay yasiiran ka war. Nebigu wuxuu yidhi: wain qadiiban, waxa uu goostayba laan ha ahaado, laan Oo min araakin, geedka cadayga ka ahaatay, geedka lagu cadaysto laan ka mid ah oo ruux walaalkiisa leeyahay hadduu goosto, xaqdarro ku qaato, waa soo gelaya xadiidkii. Soo halis maaha? Halis waa, halis waa. Ayib. Wa can Cadiy bni Camiirata, Camiira caynka waa la kordhigaya, miimka waa la hoos dhigaya. Cumayra ma ahan, sax maaha, Camiira sax. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: laa yucrafu fi rijaali axadu yuqaalu lahu Cumayra. Ragga axaadiista wariyay kuma jiro ruux la yidhaahdo Cumayra, bal kulluhum bilfatxi, dhammaantood caynka waa la kordhigaya, Camiira sidaa wey. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo laba maqlay, man ruux, xadiidkan u fiirsada, man ruuxii istacmalnaahu aan madax uga dhigno oon shaqaalaysiino oo minkum idinka idinka mid ah calaa camalin, camal iyo shaqo aan u dhiibno, oo fakatamanaa naga qariya mikhyatan, cirbad iyo famaa fowqahu, wax cirbad ka yar ruuxii naga qariya, kaana wuxuu ahaanayaa waxa uu qariyey ghuluulan, khiyaano, khiyaanadaasoo ya'tii bihi uu la imaan doono yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Faqaama waxaa istaagay ilayhi, nebiga xaggiisa, rajulu, nin baa u soo istaagay, ninkaasoo aswadu, madow, oo min alansaari, Ansaar ka mid ah, nin madoobo Ansaar ka mid ah istaagay. Kaannii waxaada moodaa buu yidhi Cadi, anduru ilayhi, ninkii inaa ii muuqdoon fiirinaya hadda. Faqaala ninki wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, iqbal, iga guddoom, canii aniga camalaka, shaqadii ay dirsatay iga qabso, kuma jiro, ma qabanayo, ya iga qabso shaqadaada, wixii saacaddan ka bilowdo kama shaqaynayo. Qaala nin wuxuu yidhi: wamaa laka, maxaa kugu dhacay, maxaa saa u leedahay? Qaala wuxuu yidhi: samictuka, waxaan maqlay, taquulu, adigoo le kada wa kada, adigoo le ruuxii cirbad iyo wax ka yar hantida dadweynaha ka qaata maalinka qiyaamo keenaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: wa ana aquuluhu alaana, haddaan kugu celinba, waan eri waana kugu celinaya. Wa ana anigu aquuluhu, waan odhanaya, alaana hadda, man istacmalnaahu, ruuxii aan madax uga dhigno, calaa camalin, shaqo aan u dhiibno, falyaji ha la yimaado biqaliilihi, kiisa yar, iyo wa kaiirihi, kiisa badan. Famaa wixii markaa uutiya la siiyo minhu isaga akhada ha qaato, wamaa nuhiya, wixii loo diido laga reebay, canhu xaggiisana intaha ha ka reebtoonaado, ha jooji, yuusan qaadan. Soma cadda? Rawaahu Muslim. Xadiidkaa loo sheego dadka mas-uuliyadda iyo xilka dadka haya. Nebigu wuxuu yidhi: ruuxii aan shaqo u dhiibno, hanti dadweyno aan shaqo uga dhigno, ee naga qariya mikhyatan, cirbad iyo cirbad wax ka sii yar qaata oo noo keeni waayaay, wuxuu noqonayaa ghuluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamoo la imaan doona isagoo sida. Nebigu wuxuu yidhi: sidee saxa marka wax markii lagu diro hanti dadweyne ka shaqaynaysaa, mas-uuliyad, lacag baad qabanaysaa, soo maahan? Nebigu wuxuu yidhi: falyaji biqaliilihi wa kaiirihi, kiisa yar iyo kiisa badanba ha la yimaado. Markuu keeno, famaa wixii uutiya minhu laga siiyo akhada ha qaato. Ninkaa madaxda wuxuu ka siiyo oo mushaaroo loo qoray ha ka qaato. Wamaa nuhiya canhu, wixii laga reeboon loo qorina, intaha ha ka reebtoonaada, yuusan isku taabanin. Rawaahu Muslim. Wa can Cumara waxaa laga wariyey, can Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu Khaybar, maalinkii Khaybar markuu ahaaday, aqbala waxaa soo qaabilay nafarun, koox oo min asxaabi nabiyi ka mid ah. Faqaaluu waxay yidhahdeen: fulaanun shahiidun, hebel waa shahiid, wa fulaanun, hebelna shahiidun wey. Xataa maruu, ilaa ay soo mareen, calaa rajulin, nin, faqaaluu waxay yidhahdeen: fulaanun shahiidun. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kalaa, maya, shahiid ma ahan, ka jooga. Innii anigu ra'aytuhu, waxaan arkay, fi naari, naarta dhexdeedaan ku arkay, fii burdatin, go' sababkiinuu naarta ku galay, khallaaha aw khiyaano haniimada ka xaday, aw cabaa'atin, ama cabaayad uu khiyaano haniimada ka xaday sababkeeduu naar ku galay. Rawaahu Muslim. Arrinku marka ma fududa hantida dadweyne. Ya salafku waxay uga carari jireen mas-uuliyadda iyo xilka sidaas ahayd, halis wey.
Mas-uuliyaddii hadda loo wada cararayo, lacagta lagu bixinaya, naar baa lacag lagu bixinaya oo kambaynka lagu gelayo oo wax walba lagu seegay, ya cirbad iyo wax ka yar ruuxii ka qaataay maalinka qiyaamuu keenaya, maalinka qiyaamo ayuu keenayaa. Dayib, xadiidka hore waxaan ka qaadanaynaa, xadiidkii hore ruuxa tilmaam uu ku tilmaaman yahay oo lagu garan og yahay in lagu tilmaami karo. Faqaama ilayhi rajulu aswad. Hebel haddaad tiraa hebelkii, hebelkii gaabnaa waad dhihi kartaa haddaa si kale lagu garanaynin. Saddex Cabdullaahi baa jirta, mid gaabanba waad ku tilmaami kartaa, leanna saxaabi wuxuu yidhi waa nin madow buu yidhi oo min alansaari, ansaar, laakiin bishardi waa inaadan ceebayn ula jeedin. Haddaa ceebayn ula jeedo dee waa dulmi marka. Ayib, xadiidka kale waxaan ka qaadanaynaa ruuxa inaan loo qiri karin inuu shahiid yahay. Zamankeenna maanta waxaan maqlay hebel baa shahiidun baa lagu hayaa, muslimiin baa islaynaya, reerkan kii ka dhintana wuxuu leeyahay mujaahid waana shahiid, kanna waxay leeyihiin waa mujaahid waa shahiid. Dayib, shahiidnimada maxaa lagu ogaadaa? Soo in waxyi lagu ogaado maaha. Ya hebel waa shahiid waxay ka dhigan tahay hebel waa ahlujanna ka dhigan tahay. Ruuxa lama odhan karo waa shahiid ilaa in nebigu uu qiray mooye. Shahiidkaan ka hadlaynana waa midkii jidka Ilaahay ku dhintaan ka hadlayna. Saxaabadii nebigu u qiray inay shuhado ahaayeen, haa, laakiin qof maanta joogay hadduu jidka Ilaahay ku dhinto, Ilaahay dartii u dagaalamayo, lama odhan karee, lisagama idlaaqo, lama karo hebel waa shahiid. Laakiin waxaan leenahay waxaan u rajaynaynaa inuu shahiid yahay. Sidaas sidaan ma ohan kartaa hebel waa ahlu janna? Ya ma ohan kartaa hebel nin fiican oo qur-aan badan, ninkaasi waa ahlu janna, 100% ma goyn kartaa? Maya, nebigu waa diiday. Waa inaad dhahdo waxaan u rajaynaynaa inuu ahlu janna noqdo, Ilahay uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan ku ekeynaynaa, wallaahu aclam.